Waxaan idinku ballan qaadaya inaan idinku horgalno isbeddel togan oo saxsan si aynu isugu tagno oo u horumarino magaaladeenna. Waxaanu ku talageli doonnaa Burco kaabayaasheeda dhaqaalaha inaanu soo celinno, insha Allahu biidni illah. Waxaan ballan qaadayaa, sidii ay horeba laygula taliyey, golahayga inaan mideeyo oo aan walaala ka dhigo oo aan shaqadii aan wada qabanaynay. Haddaabay shaqa culus noo taallaa. Shaqada imika noo taallaa waxa weeyaan Burco oo hoos gashay si aan usoo wada saari lahay. Waxay noqon doontaa magaalo qurux badan oo gaadhana leh, oo Sheekh Bashiir gaadhankiisa waxaan ku talagelaynaa inaan dhisno meelo kale oo maaragtay dumarka iyo carruurtu ay ku shiraan oo galanka dambe tagaan baanu samayn doonaa, insha Allah.
Maayarka cusub ee dhowaan loo doortay hogaaminta golaha deegaanka ee degmada Burco, Maxamed Xirsi Maxamed Case, oo maanta ka hadlay munaasabadii xilwareejintiisa, ayaa shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku dhaqan ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkaasi, islamarkaasina ay bixiyaan cashuurta ku waajibtay, isagoo sidoo kale sheegay inuu hagar bixi doonaan maamulka cusub ee degmada Burco dhowaan loo doortay, islamarkaasina ay wax badan ka qaban doonaan.
Gudoomiyahaygii hore waa baliiqii af Soomaaliga aad u yaqaana. Markaa waxaad ka daba tidhaahdaaba waa dee waa maaragtay hawsha way yaraanaysaa. Wax alla wixii tala ahaa iyo ducooyinkii waan ka aqbalnay, Ilaahayna hana garansiiyo. Intii yarada cadhadahayd ku jirtayna waan iska qaadanayaa oo dee ma garatay laga wada rabi maayo, mataqaanaa wax wada hagaagsan. Saddex qodoboo yaryarun baan ku soo koobayaa. Mid waxa weeyaan xus iyo xasuusin xaaladda maanta oo laga warramay, oo taa waan ka boodayaa, iyo wixii aanu isleenahay waxbaa ku qaban kartaa iyo sidaan dadka ugu baahannahay. Magaaladeenna Burco la yidhaahdaa waa magaalo taariikhi ah, guun ah. Waxay ka mid ahayd Soomaaliya waddankii laysku odhan jiray magaalooyinkii ugu caansanaa ama ugu weynaa, ugu da'da weynaa. Waxaad ka garan karaysaa dadka taariikhda leh ee ka soo baxay. Magaaladeenna Burco waa halkii ay ka bilaabantay dagaaladii lagaga hortegay mustacmarkii oo Ingiriiska. Halkii meelihii ugu badnaa ee lagala dagaalamayay bay Burco ahayd. Dadkii ugu badnaa ee lagaga aafeeyeyna waa garanaysaan. Magaaladeennu waxay lahayd taariikh dheer iyo dad caan ah oo ay ka mid ahaayeen dadkii mustacmar dagaalanka ahaa. Magaalo caan ku ah bay ahayd wax wal oo qaldan oo qalloocanba inay ka hor tagto. Waxaa ka mid ahaa dadkaas ama revolutionkaa ka bilaabmay gobolka Togdheer kii Daraawiishta ka mid ahaa oo uu Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan hogaaminayey. Waxaa ka mid ahaa odayaashii isxilqaamay ee gaalada ku laayay magaaladan oo ay Giibiya Casirba ka mid ahaayeen, raggii ku laayay baa ka mid ahaa. Burco waxay ahayd caasimaddii markaas ee Ingiriisku ka talinayey. Halkan baa headquarter u ahayd markii Hindiya laga soo raray. Burco waxay ahayd revolutionkii dambe SNM-ta meelihii laga unkay bay ahayd. Dadka u badnaa ee hawshaa waday dad reer Burcaa bay u badnaayeen, marka lagu daro hawdkeeda oo ay maaragtay base ba u ahayd SNM. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee SNM yeelato reer Burco ahaa, Duqsi baa la odhan jiray. Waxaa ku xigay Cabdiqaadir Koosar, waxaa ku xigay Siilaanyo. Waxay lahayd madaxweynayaashii waddankan soo maray saddex ka mid ay Burco lahayd, oo Cabdiraxmaan iyo ninka la yidhaahdo Siilaanyo iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, intuba reer Burcay ka soo jeeday. Dibugyaaglaalkii Somaliland Burco lagaga dhawaaqay, iyadana waa taariikh ay dheer tahay magaalooyinka kale. Waxay Burco magaalo dhaqaalaha santar u ah Soomaaliyadii weynayd, waxay ahayd meel laga quudiyo waddanka intiisa kale, meelaha ugu dhaqaalaha badan lahayd marka Xamar laga reebo. Burco waxay ahayd halka xoolaha lagu kala maaragtay lagu kala wareejiyo ee la geeyo Berbera marka laga dhoofinayo. Culamaauddiintii ugu saamaynta badnayd marka laga soo bilaabo Sheekh Cismaan Orod ee Sheekh beledkii ahaa, Sheekh Cali Warsame, culammadii waaweynayd ee beledkan waxay wada ahaayeen reer Burco ahaayeen waddankan. Dhaqaalaha waxyaabaha ay mudanayaal iyo marweyn aynu u baahannahay inaynu ka wada hadalno waxa weeye dhaqaalihii baa hoos galay. Dhaqaalaha waxaa hoos geliyay waxa weeye waxaynu lahayn xoolaha ayaa Burco u xidhnaan jirtay oo xitaa dowladdii hore ee dhexe u xidhay. Intan imika Somaliland maxjaraa xoolihii laga dhigay, maxjaradaasi waxay keeneen in ay ka samaystaan xarumo meelaha ay xoolaha ka soo iibsanayaan oo tuulooyinka yarar ay xoolaha ka soo iibsanayaan fogfog ina ay xarumo ka samaystaan bay keeneen. Waxay noqotay Burco meel xooluhu iska soo maraan iyagoo gawaadhi saaran, dabeetana Berbera la geeyo. Halkan waxaan uga baaqayaa madaxweynaha iyo dowladda dhexeba in ay kabkaas xoolaha, in maxjarkaas Burco keliya xoolaha laga dhigo. Waa u geynaynaa iyadoo qoran, iyadoo wanaagsan baan mataqaana madaxweyne la hortegi doonaa. Waxaanu ku talageli doonaa Burco kaabayaasheedii dhaqaalaha inaanu soo celinno insha Allahu biidni illahi albaar. Bulshadeenna Burco dad spirit labay ahaayeen wanaagsan oo jecel magaaladooda, gudayo dabadba waa isku xidhi doonaa, gudayo dabadba waa isku xidhi doonaa, guddiyaanu samayn doonaa, sanaadiiq baanu samayn doonaa lagu horumarinayo magaalada. Waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu si daha furan wax allaale wixii ay ku taraan magaaladooda inaanu maaragtay u tusno, annaguna aanu hormuud ugu noqonno. Waxaan ku baaqayaa meel kastaa joogaan reer Burco sida ay Burco u jeclaan jireen in ay soo bandhigaan wanaaggii iyo sharaftii oo dabeetana ay magaalada hormuud ka noqdaan siday wax ugu tari lahaayeen. Ilaahay wuxuu yidhi qoom Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo ay isbedelaan. Waxaan inagu ballan qaadayaa inaan idinku horgalno isbeddel togan oo saxsan si aynu isugu tagno oo u horumarino magaaladeenna. Waxaan doonayaa ina aan hadalku iska badan yahay laba midun ku soo ururiyo. Idinka maarmi mayno garbihiinna inaan garbaha iyaga inaad noqotaan, idinka maarmi mayno. Waxaan idinku hogaaminaynaa inaanu idinka idinku hogaaminno inaad in allaale intii aa hore ula qabateen aad laban laabtaan. Waxaan ballan qaadayaa sidii ay horeba laygula taliyey golahayga inaan mideeyo oo aan walaala ka dhigo oo aan shaqadii aan wada qabanaynay. Haddaabay shaqa culus noo taallaa. Shaqadaa imika noo taallaa waxa weeyaan Burco oo hoos gashay si aan usoo wada saari lahay. Waxaan ballan qaadayaa inay wada walaalo noo noqdaan oo ay garbaha iyaga istaagaan oo aanu wada shaqayno. Waxaan ballan qaadayaa iyagoo ugu horreeyaan labadii guddoomiye hore inaan ka dhigto kuwo aan isgarabsanno oo aanu wada shaqayno, inaanay kala guruub noqon, inaanu qofna mataqaanaa aanu mucaaradin ayaan ballan qaadaya. Waa dib u heshiisiin dhaba, daahfurnaan inaan ku shaqeeyo, sinaan iyo ixtiraam inaan ku shaqeeyo, kula dhaqmo howlqaybsiga, inaan shaqada ka qayb geliyo shaqada ay wadaan oo meel ay ka muuqdaan shaqada ayaan ballan qaadaya. Ugu dambayntii, nabadgelyada waynu ku noolnahay. Waxaad ogeydeen oo horena looga hadla inay shaqaaqooyin jireen oo bariga iyo hawdkaba ay hore inagaga furaayeen. Ilaahay waxaan marka ugu horreysa ka baryaynaa inuu shaqaaqooyinka inaga damiyo. Meel wacanna waa la mareeyey, weliba kuwan hawdka waa hawl aniga ii taalla. Waxaan ballan qaadayaa inay Ciise Muuse, Maxamed Ciise iyo Ciise Muuseba walaalahayo oo kuwa kalena lala walaaleeyo ay noqdaan. Waxaan ballan qaadayaa inaanay dhulka aynaan kala yeelan inta aniga awooddayda. Dhulka waynu wada leenahay, Ilaahay baa inagu wada beeray, Berberena waynu wada leenahay.
Sheekhna waynu wada leenahay, Hudise iyo meesha dhahdo Laaleysna waynu wada leenahay, Cali Saahid iyo Waraabeeyana waynu wada leenahay. Arrintaa ballan baan ku qaadayaa inaan geed hoose iyo geed gaaban mid walba u fuulo sidaan u walaalayn lahaa. Waana walaaladay malaa 50 mabti ruma ayaan ku leeyahay Maxamed Ciise. Sidee baa markaa ay u dhici karaysaa in maalin walba ay soo noqnoqoto kugu dhimay oo kaa dhimay? Howlaha kale ee nadaafadda iyo bilicda magaalada, dhiraynta, waa shaqo joogto noqon doonta. Ma aha shaqo inta mar la qabto deetana wiig dambe la qaban doono. 24-ka saacadood shaqo socon doontay noqon doontaa. Waxay noqon doontaa waxaa ku dayataan, waxay noqon doontaa magaalo qurux badan oo gaadhama leh oo Sheekh Bashiir gaadhankiisa waxaan ku talagelaynaa inaan dhisno meelo kale oo maaragtay dumarka iyo carruurtu ay ku shiraan oo gelinka dambe tagaan baanu samayn doonaa insha Allah. Waxaanu ku talageli doonaa Burco loo soo dalxiis tago oo qurux badan oo aad aad u jeclaataan oo aydan ka yaacin.
Waa Farxaan Kiiko, MMTV, magaalada Burco.
Afartaa taayir danaha igii bay seejiyeen adeer, maalin walba saasay u banjaray. Iminka halkee banjarnay igu dhow? Yaa Rabbi, walaalo, taayiradan baan u baahnaa in way iga banjareen. Shalayna way iga banjareen, maantana way iga banjareen.
Waxaad gashanaysaa taayirada la yidhahdo Double Star.
Double Start maxay ahayd?
Waa taayiro tayo leh oo wanaagsan oo aan kaa banjarayn.
Dee inaadan xagin ka helayaa?
Waxaa keentay shirkadda Macquul.
Sax.
Meel kastana waa laga helaya, meel kasta.